Daawadayaal, ifiirsadayaal, iijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, shufeeyayaal, Talyaaniga dhiman, vaardayaal, waa salaaman tihiin. Barnaamijkeena Masraxa Furan habeen walbo saacadahan oo kale waxaa lagu qabtaa Universal TV. Barnaamijka Masraxa Furan dad badanaa macnaa adduunka ku nool salaan iska soo dirdiraa maskiin manka ika waqti waa u hay waayeen. Heer Muqdishoa nasiib u yeeshtay iiga. Wallaahi adduunka waxaa ugu dambeeya New Zealand meeno ikar meeshii aan aadi jirnay waa ka dhici lahaynbe adduun kale inaad jiraan umaleyn iikaroo dhici rabaan soo qabtay adoo adduunya intaas ku ekayaan New Zealand waaye. Marka cawada heer Yurub macnaha salaam ma ka hayno, laakiin waxaan salaan ka haynaa aan niyadda u dhiseynaa heer Kakuma Nairobi. Waxaana soo salaamay alfanaan Maamow iyo fanaanadda heer South Sudan. Waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar heer South Sudan ah, ayadana magaceeda waxaa la lahaa Bihabijey, iyo wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah oo Kakuma jooga, magaciisa la yidhaahdo Mamow. Abo abo, wallaahi Soomaaliya iyo South Sudan ay isheleen iyo abwaankooda. Abwaankana magaciisa waxaa la lahaa Aadey Cumar Barkaan. Salaam 114 ay noo soo direen ayagoo ka bilaabaya agaasimaha Baabi Iikar ku xijinaya si loo kala weyn yahay Jaajumo, Kofi Cabaas, Khaalid Maki 6 bilas iga weyn yahay, anaa ugu dambeeya, iyo Ajakisay dhaheen si loo kala weyn yahay xaqaa jiro. Waxaa kaloona soo salaamay Cabdifataax Maxamed Cadimow oo asigana Kenya jooga, heer Kenya. Waxaa kaloona soo salaamay saaxiibka barnaamijka waa Cabdirasaaq Cabdullaahi. Cabdirasaaq, I love you, I love you very much. Nairobi Islii as jooga. Barnaamijkeena Masraxa Furan waanoo furan yahay, saanaas ku furan yahay be. Haddana ninkii ushaan ay taa wato asoo kaca dhaanta waa laga horeeya, waantaa ka horeysa. Barnaamijka Masraxa Furan cawadaan igu horeysaa mayno ha, laakiin waa la soco jirteen.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan idinka rabaa dadka horta inaad salaantiin, kadib magacyadiina u sheegtiin. Gabadhaa bilaawey, wixii ka dambeeyana wixii barnaamij oo caawo aad noogu soo tala gasheen inaad nagu afuuftiin aan rabaa, nagu afuuftiin. Abay bilaawe.
Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamayaa. Magacaygu waxaa weeye Najax Cabdirasaaq Axmed. Barasho wanaagsan.
Najax Cabdirasaaq Axmed, intee ka socotaa ade?
Waxaan ka socdaa degmada Hodan.
Degmada Hodanaa ka socotaa?
Haa.
Maasha Allah, degmada Hodanaad tahay, degmada Hodanaad degan tahay, degmada Hodanaad ka socotaa. Bal barnaamijka cawada aad noo wadiin sheeka miyaa, maxay tahay, inoo sheega bal.
Barnaamijka caawa idiin wadno.
Labadiina ahaan.
Labadeena Sheeka la idiin wadnaa.
Sheeka waay miyaa?
Haa.
Okay, sheekada maxay ku saabsan tahay?
Sheekada waxay ku saabsan tahay jacayl.
Ya abay, ya dowlo dowlo. Okay, abo dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg adigana.
Waa mahadsantahay Ajakis. Waa salaamintiin dhammaan walaalahayga. Magacayga Cali Cumar Maxamed aa la dhahaa.
Cali Cumar Maxamed, adna xaafadee ka socotaa?
Hodanaan ka socdaa.
Haa, Hodan miya?
Soo baysan.
Ilaan jaceylka ilaan garweeshin waay miya? Gabar Hodan iyo wiil oo Xamarweyne, ama gabar Hodan iyo wiil oo Black Sea, ama wiil Hodan. Okay, adiga sheekada waa isla wadiin mahino?
Haa, sheekada dad
Sheekada jeceel waaye.
Sheekada dhaqan iyo jeceyl iyo ay matalaysaa.
Wax badanay xambaarsan tahay.
Haa.
Marka haddii niigu soo dhaweeya ka waranba oo sheekada noo bilowdin.
Maasha Allah.
Ku soo dhawaada.
Dee waa anigii gabadha inantaa noqday, waa anigii timaha la baxay, dee baryahan jacaylba ay galaye, xaggeen kala qoob qaadaa talow, dhinacee u dhaqaaqaa?
Dee meelahan reeraha deris nala ahaayo, cunug yar waxaa u jooga geel usoo raaxa. Dee cunuga amaan ku qabsadaa, ilo wax kaleeto aan sheego ma garanaye. Cunug yar baaba soo socdaba, wiil yar baa soo socda. Walaala, haye.
Haa walaal, waa fiicane.
Ka war xaaladii caafimaadka?
Maasha Allah, seeta?
Maasha Allah walaale.
Maasha Allah.
Haye.
Haye walaal.
Walaal, waan wanaagsanahay. Dee walaal, dhinacee ka socotay?
Walaal, meelahan baan geel raadinayay.
Haye.
Adu maxaad ahayd?
Walaal, aniguna yar meeshaan degan baa ahay, reerkaasaan gabadhoodii ahay. Ani laftirkay riyaan soo raaco, riyii baa halkan ii jooga.
Haa, maasha Allah. Haye.
Marka walaal, adigu ii warrano, maxaa raadinaysay?
Ana adeer geel baan raadinaya, ma fahant?
Haye. Dee geela maxaad ku filan haddaa gabar heshid?
Marka in yar
Maxaad geela kaala maqan yahay?
Gabar ma adigi?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Dee walaal, waa kusoo dhaweynayaaye. Waxaan ku yidhi in yar baan raadinayay, dee adigaanba ku helaye, waxba ku fali maaye. Aniga laftirkayga riyuhu guriga isaga sii aadayaan, iska meestii ma yarcanayaane. Bal ii waran adigu.
Waa fiicanahay in adeer, waa fiicanta arrintaas, waa arrin fiican.
Haye.
Waana haddii maanta geel anoo daba jooga aan inan helayo.
Haa.
Weliba inan adigoo kaleeta.
Haa.
Waan ka harayaa geela.
Bes ka soo harba, maxaabad ku filan? Maxaa haysaa? Ka warran xaaladii caafimaadka?
Aa, jawi fiican.
Haye, reerka xaggee buu degan yahaa?
Reerka berin meeshaan uu ku furtay beryahan, ma fahant?
Haye. Haye.
Marka waxaan jeclahay inaan hadda aanba reerka iyo wixii dhan aan xagga ka mare oo adiga aan kula jaan qaade. Hay, meel manoo haysa?
Dee waa noo haya, anigu halkaanaan deganahayo, meeshaanay joogaayo. Maantana inan fiirfiirinayo, dee adaan ku helaya. Annagu duduntaa dhinaceedaan deganahay, waa isku dhownahay. Galab maalintii halkaanan geela ariga usoo raacay, adigana intaa geela usoo daysaa maaho.
Aa, sheekada isku dhan tahay hadda. Marka waa inaan wax wada meel dhigno insha Allah aan jecla.
Dee Diyaar weeyehe. Maxaa kaloo haysaa? Odagii habartii may joogaan?
Way ku dhooban yihiin odagii habartii oo meeshii ay caano lisanayeen.
Haye.
Marka anigana geel baa la ii soo diray, ma garad?
Haye.
Marka
Dee odaga aabahayaa meelahan marmare, waxaan ka baqayaa inay usha igu dhuftee, iima ogola kurayadee.
Ma odaga?
Haa.
War waan idin salaamay, ii warrama.
Waa kaa qaadnaa aabe, seetaha?
Aabba, waan kuu fiicanahay, Ilaahay xamdigiis.
Haye.
Aaway ari baan ku raaciyey, muxuu ninka meesha taagan?
Dee aabe, reeraha dariskaa weeye, meelahaanu ka soo laabtay, wiilku geel buu la socday, uu igu soo yara bayra.
Haye.
Marka aabe, seetaha?
Waan kuu fiicanahay, maxaad isku sheegaysiin?
Dee aabe, waa aniga gabadha way noqday, jacayl baa i galay. Marka waxaan isidhi inankaa yar la qoob qayda.
Jahanaba lagaa waraabay, jacayl hadduu ku kale maalin tirada anaga nin noo doon.
Dee aabe, dee haddaba kuu sheegtay, awal haddaanan kuu sheegan.
Aabba, haddaa warga dhegeyso.
Haye.
Waa ninkan baad waxa weeye dunida Ilaahay rag Ilaahay dhooban yahay baad kan kala soo baxday.
Haa. Dee aabe, inan yaroo dariskeena aweeye, asagaan indhaha ku kala qaaday, xaggee u yar?
Waa kan yaree dhoor kale.
Haa aabe.
Innaa lilah, waa duni akhrisaman. War aabba, waxa weeye, waryahay, waa inanka adaan horta wali ku isagaan la hadlaya, waryahay. Maxaad la joogta adugu?
Anuu geel baan raacanayay, ma fahanta? Gabartan gaduudan oo cada baan arkay. Marka waxay tiri inaad raddan isku qabsano, maxaad ka qabtaa?
Aaway geelaagii?
Geelii daay.
Ma days?
Haa.
Abtii, waxa weeye geelaagii saa u daysaa, berri inanteeda u daynaysaa?
Ma jirto.
War waxaas kaa dhegaysan maayo, waa ninkaaga jagada dheer maalit iga tag inantayda niyo. Dee waxa weeye aad wanaag iga doonaysa.
Maya. Adeero, Xalaa fiican, xalaa fiican. Aniga gabarta isoo fahanna hadda waa kanaa, adigoona dhexti maxas dhaa odaga cimaamadan ku tuuri doona insha Allah.
War adeer, cimaamad ku tuur iyo waxaas anu garan maayo. Hadallada dambe kowdhe, nin weyn baanahay, garkaa ciraysta in fahamta. Hadalkaygu xataa waa islooda. Waxa weeye, war hadda nin daa baan hay, nin waxay igu ciyaar. Waxaan kule inanta iga leexo, ina wanaagsan baan kuu doonayaa aabbo, ina wanaagsan baan horta kuu doonayaa, kowdhe.
Haye.
Ninkan warkiisa, waryaa jaga dheere, aniga adigu mar dambe yaan ishayda ku qabaniyo, ishaydiyo ku qaban mar dambe, aab.
Haa aabe.
Waxaan kule odayga oday cibaar ahaa.
Haa aabe.
Wiilkiisi baan kuu doonaya, weliba isku sanad dhalateen oo hadda haddaad aragtid.
Haye.
Waa dadkii dadka ahaa, dee waa laanqaydar saas u taagan yahay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Markii aabba haddii Alla ku rayo, wiilkaas baan ku siinayaa.
Haye.
Ina Cabdulle mar dhow asagaaba imaan doono haddii lahaydmo.
Haye.
Marka waxaan kaa doonaya ceebayno, waxa weeye gabar la bixiye aad noqoto.
Haye.
Iska daysa kurayga yar, dharka wuu iska soo xirtay, geeliisii siduu u xooro berina adig ku xooraya, ma fahanti?
Haye.
Marka haddii Alla ku rayo, ina Cimaar baa imaan doona.
Haye.
In Cimaar baan ku siinaya. War istaag, istaag, war istaag, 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 meeshu waa magaala, istaag. Haa.
Ma iska fadhiisano, sheeg, waa fadhi.
Weli kuma siina, xagga soo mar, xagga soo mar, weli kuma siina.
Adeer, ma xaggeeda lagama maree.
Maya, ka leex, ka leex. Maya, ka leex, weli kuma siine.
Aan ku dhiirade.
Waxaan ku yidhi waxba ha ku dhiirana, waxa weeye waa mar dhow kuleelkeedu waa kusoo gaari doonaay.
Wallahi haddan baa casaan taaganna.
Hadda ma casaan taagan tahay?
Eega ma aragta?
Haa.
Naf baana hayda.
Mar dhow anaa ku siin doonaa.
Bobsi adeer bobsi. Sheeka waa dambaydaa.
Ma garat? Waraabo.
Haa aabe.
Haddii anugu horay baan kula dardaarmay.
Haye.
Wiilki waa kana, wiil dheeraha.
Haye.
Alla wadaa weyn, waa raggii la arki jiray.
Haye.
Yaa tintii hore iyo waxa weeye raggii godgodnaayo Allah.
Haye.
Aniga abiis desaan geel wada shuban waan gaboobay hadda anugu iyo asaga idinkaas ku soo haray.
Haye.
Fahanti? Marka inankaan baan ku siinayaa.
Haye.
Ilaahay kuma darnaado.
Haye.
Wax wanaagsan baan kula doonayaa.
Haye.
War waxaan ku yidhi.
Haa adeerow.
Ninkaaga dheeraa mudalaan qaydadka.
Ninkaa ma ujeeda adeer?
Haa.
Saan geel u raacayay u raacayay. Odayga aabahayna waa xasida moogta. Waa luu sii laalaadin.
Ilahay wejigiis.
Fiiq igama soo siin.
War waa kaa muuqataa ilaahay iyo nabi.
Adeerow, naf Naf baa ahayd kowdhe.
Haye.
Laakiin adeerow su'aal.
Waa soo daa.
Waxay axadkan holoolka la gadaasheena taagan.
War axadkan anaa kuu sheegay waa mid iska baadidiisu iska luntayoo. Yaa.
Ama gabadha naga ilaystaa. Annaga tag.
War maya, iska daa, iska daa, iska daa. Iska daa. Adeer waxaan ku yidhi.
Wuxuu mabadiba xaguu noo hortaagan yahay? Aga.
Maye, waxa weeye.
Laba dhib aan ku dhufano noo dhiib.
Maye, horta waxa weeye dhegeyso.
Haa adeer waa.
Horta gabar haddaad aragti waa dheeman.
Hayla yaabeen.
Dheemantuna mogta hadday meel taalo nin walba oo haweysanaya inuu qaato.
Waa sax, maasha Allah.
Fahanti? Marka inantaas dhowr sanaad u jeedid adigaan ku siiyey kowdhe.
Maasha Allah. Inantan wanaagsan.
Haa. Marka waxaan doonaya inantaas si wanaagsan inaad u dhaqato.
Maasha Allah. Adeer.
Anugu geel iyo waxba kaama rabo iyo gabaati midna kaama rabo.
Wallaahi billahi adeer adeer. Kol adeer korna walaal. Abow.
War maya abuubaha.
Adeer.
Maye, waxaan ku iga daay. Maye, daay, waxaan ku iyo horta waana iga dheertaa horta gadaal baan isku gaabanaya waxaan ku yidhi.
Anigu ninkaygaas maaragta.
Haa.
Kol horaan cayili lahaa.
Kol hayaad cayili Haddaad cayilaysaa.
Dhibaa jira. Laakiin adeerow, Labadii koran baarqabyadii.
Ilaahay iyo nabi labadii koran soo kuma joogaan. Haa.
Mid kale ka daran. Waa joogaa.
Afarta dadka.
Afartii. Kowdhi.
Ma fahanti? Iyo sideedda dhigood. Labada suuqood iyo weliba waxaan ku idhi abjadka iyo afarta tiin anaa kuu soo gadaya.
Waa gar.
Ku dhaanso. Haddii Alla kuu ronya ninkaa walba geeljira iska hayda geelaaga u raro.
Waa casaada.
Aqalkiina iska rarta.
Waxa weeye.
Haa.
Adeer.
Haa.
Tan nin wanaagsanaata.
Waa Ilaah baa igu Haa.
Baahidiina hayda dad naga fujiday. Waxaan kugu duceeyaa.
War kol dhow baad naaxi doontahay waxa weeye saan u gudnaan maysii.
Axadkaana waxaan leeyahay.
Haa.
Lugtii jidaalan dhaafta Allah kaa dhigo.
War Allah ka dhigaba markii hore soo geelisi.
Ama gabar naga ilaystaa.
War ma ilaysan maayo waa cusbaa loo xiray waaga yaray gacanta ugu xirantaan malaynaya.
Adeer.
Waagi horaa loo xiray.
Adeero.
Haa.
Gabar ma u jeedaa?
Haa.
Doota xaggeeda la iskama maro.
Haye.
Gebigayga ninkaa u jeedid.
Haa.
Si baa la ii hayaa.
Si baa lagu hayaa.
Dhididka ma u jeedin.
War maye, waxaan mooday- Maya maya, ukaadi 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 ukaadi.
Xagga balaa xagga tag adeer. Haa dhaca adeer.
Ukaadi. Weli gabadha kuma siin kowdhe.
Ah. War wax martiga.
Waxaan ku leeyahay.
Ah adeer.
Anuu nin soo dagaalay. Marka gabadhayda loo dhowaanayo ma ujeedin kara waan xishoonayaa kowdhe.
Waa gar. May waan la sheekaysan.
Marka hawsha sii wata idinku sheekaysta balan waan ka dhex baxaya.
Bal waay adeer. Khayr adeer. Faataxa ku maraa. Ilaahay jannadii kugu bishaareeyo. Waa ilaahay gallada kol haddaan annagu salno.
Haye.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Haddaan isku dhiiranno.
Haa.
War adeer ka joog, ka joog, war ka joog, war ka joog.
War
In adeer aniga adigo heshiis baan galnay, maxaa dhacay?
War in adeer ina dheer aan kor fiirinayaan helay adigaaga gaama bal iga yara bayr.
Ma aniga?
Haa walaal iga yara bayr baan ku yidhi.
Oo geelkaygiina waa iga rabtay, maxaa dhacay?
Walaalay gele dee saa gela ugu hartaan anna iga harin. Maxaad ii sheegin?
War ninkan dheer ma waa?
Anada faataxa baan kaa marna xaggaa noogu soo laabata. Ilaahay hanaga kaa wado.
Dee saasba kuwa baxba.
Ilaahay war in adeer.
Haa in adeer.
War wax muxuu ahaa?
Dee in adeer ma aqaan.
Qofka xanuunsan yaa adeer waa ku rabaa. Si kaa rabaa.
Ma iska kay rabaa mooye.
Soomaaliya dhabiga qoorta intaan jeedoon kusoo doonanay.
Dee in adeero dee in adeero reeraha dariska wey wuu iska soo laabtay cunug yar weeye.
Boqol geelan kaa bixin.
Xabadana ma uusan lahayn haa.
Ma saasa. Waxba la joogan iska dhaaf.
Haa waa mid yar oo iska soconaya.
Waxraha u dirta miya?
Mhm.
Kaana waxra ma ilaalin kara wejigiisa ka muuqata.
Waxarahaba wuu iga xooraya haddaan waxaraha u diray.
Seeta.
In adeer waan ladanaya ka war xaaladda.
Horta waa fiican kow dheh.
Haye.
Waa maasha Allah.
Haye.
Mar haddii mataqaanaa roobkii la degay ee geeli dararay.
Haa. Haa.
Yaa.
Haa.
Mataqaanaa habluu ciirta lulayaan.
Haye.
Oo orku doobinayo. Soo wax garta maahan. Haddaan isbaagsana ka waran biritano. 100 geela iyo kaa bixiyo.
Walaal si Dee 100 geelana ma bixin karti aabbahay waa iska kaydsaday.
Intii lacageed. Waa waa dollar. Waa ku jirtaa.
Dee 100 geelana ma bixin karti aabbahay baaba labadii halaad oo aad ku dhaansan lahayd ku siiyey.
Inaad naga daba geeni.
Marka waxaa weeye walaal.
Xadaan lahayn inaan sheegana rabna xaggaa noogu qiri adigu.
Dee walaale runta waxaa la dhahay rabbi baa kugu jeclay runta iska sheeg anigu waan ogaayay.
Dhahay naag been waa lagu soo xiri garaa runna waa lagu dhaqaa ma annagaa dhigna baamadaas.
Ma saasa dee Soomaali baa dhigtay sax weeye laakiin walaal.
In adeer walaale. Horta waxa weeye waa galad eebe.
Haa walaal. Haye.
Odaga aabbaheeta waa xaasid. Anaa aqaan.
Haye. Odaga aabbahaay.
35 sano maaragta yaan geel daba joog.
Haye.
Walle firiq ii sida firiq.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Mar haddii adeerkay inta ii yimid.
Haa.
Gabar wanaagsan i siiyey.
Haa.
Maasha Allah hata waa gu barwaaqaa.
Haye.
Soo garta maan.
Haye.
Waxaan rajeynaa aqal wanaagsan oo mataqaanaa dhammaystiran.
Haye.
Reero wanaagsan.
Haye.
Ilmo dhaadheer.
Haye.
Aniga jeeda.
Sax.
Lama rabo wax xun.
Dee ana ii baxsanayaana dad la fiirin karay noqonayaan adigu wax kala shuban baa tahay qof yaroo gaaban oo isku jirta ay noqonayaan.
Nadar waa tilay waxay muuqdaa muhiim galee. Annagu iyo marka waxaan samaynaa.
Haye.
Gormaan beritamayna arooska gormaan ka dhiganaa.
Dee arooska mooye dee waxa dhan aabbaa laga sugayaa.
Mar aabba kuma xirre aabbahada hadlayn aabba waan iskeen siiyey ma aabban isku keen gurinaya.
Dee maxaa dhacay aabe?
Intaan ka heshiino wala anigu cabsanaya hablaha mashkuwaan saaqa noo bilow.
Ani miyaa bilaabaya walaal?
Noo bilow wax un sheeg.
Dee maxaan ku bilaabaa? Jacaylku waa iska kay galay.
Dhanka bidaxa waa laga hayaa wallahi.
Maxaa
Laytulqadar baa iga soo gala dhankaa iga jirto. Hadda ha iloobin.
Haye walaal.
Ballantii ha iloobin, waa inoo 10 saac.
Haye walaal.
Naftuna waa ku taga ogow yaa.
Haye walaal, haye.
Yaa.
Haye walaal.
Bye bye.
Haye, bye bye.
Angelina. Woo!
Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa masraxa furan kooxda degmada Hodan ee dhaantada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaantadaa ka mid ah, soo maaha? Kooxda fanaaniinta dhaantada ee degmada Hodan iyo idinka dhexdiina Dooli Fatulukh.
Kalgacayl dhabaha koraygu xidho la gurboho dayoho karkadhigu ribigabiyohoy dhahaanta makiici kari golgoho biyoho hayga taageen kulaba. Kalgacayl dhabaha koraygu xidho la gurboho dayoho karkadhigu ribigabiyohoy dhahaanta makiici kari golgoho biyoho hayga taageen kulaba. Kababyadii cishqiga baan la kayroorayo kuhashada birta hawaanigan ku beelubikaha ilaahay ukaha kabeegubkicaha shaqaana kalay wadarule. Kababyadii cishqiga baan la kayroorayo kuhashada birta hawaanigan ku beexubikaha ilaahay ukaha kabeegubkicaha shaqaana kalay wadarule. Kaska iyo caqliga labta kooban degtay karamadan unohay kugu soo xushay kasbashada haddaan kuba heli lahaa kaafiyohoy baleehay kama aantagay. Kaska iyo caqliga labta kooban degtay karamadan unohay kugu soo xushay kasbashada haddaan kuba heli lahaa kaafiyohoy baleehay kama aantagay. Helele, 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 kaamil ruux abaad kaafiyohoytaho kama maar mayehe kalay miraajano.
Abahadkaafiyoytahe kama mahar mayeha kaalay mirajadho. Hablood baan gacaalo kaba soo xusheegaskahiyo bogaadkasku leheedahay aqalkaha dawayhaynon ku leheylehaykanko dhigayna kaafiyoynake. Hablood baan gacaalo kaba soo xusho galkahiyo bogaadkisku leheedahay aqalkaha dawayhaynon ku leheylehaykanko dhigayna kaafiyoynake.
Waa mahadsan yihiin fanaaniinta degmada Hodan, gaar ahaan qaybta dhaantada. Runtii cawada aad iyo aad iyo aad waana luxeen, waana luxeen, waana ruxeen, waana ruxeen. Maasha Allah, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa qayb ka mid ah dhaantada Soomaalidana ay caan ku tahay, gaar ahaan heer Xamarweyna caan ku ah. Le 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 maba kasaayo be iigar soo joogsadin dhoo meel aska bilaaway ma oga anaa barooma kastoo booday way khayaanayeen, laakiin teembadaa iga khaldaneed. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa dhammaan degmada Hodan, fanaaniinteeda, guddoomiyaheeda, shicibkeeda, dhallinyaradeeda, hoyooyinkeeda, guryaheeda, bakeeriyaalkood, qaadayaalkood, saxankood. Okay, barnaamijka Masraxa Furan waa inuu socdaa. Dadka salaan, saddexdaa magac ku xiji, kuwiin hadda qalqaldi sax, wixii dadka u haysidna u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Xamdi Isaaq Maxamuud oo ku magac dheer Xamdi Xilkas.
Xamdi Xaraga mubadelade, Xamdi Xilkas, Xilkas iyo Xaraga walaalle waay, just the same. La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, ha lagu soo shubo badarka cusha waa duugmey be, hal loor waa ku duugmey. Marka duqa xariifasaay waxaa si tan haddii la joojiyi maanta dhan ma buux sameyse jiifi borto. Okay, Xamdi, bal cawada maxaan u haysaa?
Hees.
Hees yaa leh? Ama hees leh? Okay, ii karam ku hayaa soco.
Jamaalo, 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 wax jacayl mooda intuu jiliibka i dhigay hejibaaxay anige. Jamaalo, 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 wax jacayl mooda intuu jiliibka i dhigay hejibaaxay anige. Jiriibtiyo dhibtaan qabo jinni qaba shabeelyo arjimidsanaya jayahaysaadiyo.
Maasha Allah, Xamdi Xilkas, afkaaga caana le maa lalahaaha us caan qof kasta afkaa caan qof caana cabi karina jira oo labalaba ka keen afkaa leelefo lagu qabto abo abo asi u jecel yihiin. Okay, Xamdi antajino jajumo ise. Saaxiib, barnaamijka Masraxa Cawada kugu horeysaa.
Si fiican.
Saan filaayo ama saan umaleehaayo hii baaba ama saan umaleehohaayo.
Si fiican.
Okay, laakiin waa la socotay. Bal dadka salaan, saddexdaada magac u gudbi, kadib waxaa ahay sidaad soo deehe.
Magacayga waa Farxaan Axmed Cali. Dhammaan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aniga laba asxaabaa leeyahay, asxaabta Soomaaliya, asxaabta Maraykanka. Asxaabta Maraykanka sidoo kale waa salaamayaa, gaar ahaan reer Tennessee, gobolka Tennessee, magaalada Nashville magaaladeedii waaye.
Ha, xaggaa ka imaade mii?
Si fiican.
America ka imaade?
America barnaamijkan ku daawan jiray. Runtii barnaamijkan barnaamij aad u jeclaha waaye. Weliba waa aad waxa waaye asbuucii hal mar waxaan ka jeclaan lahayn asbuucii laba jeer in loo kaga dhigo haddaan laga sii badin karin. Waa ognahay barnaamijka waxa waaye waqti badan aa gelayo.
Maasha Allah, waa dadaaleynaa.
Marka ani truck driver ahay, marka 5 saacadood aan gaari wado, 6 saacadood ay dhiman tahay oo barnaamijkan iisoo galo, hurdo hurdo iyo hadday haysay hurdadu ay kici jirtay.
Ay ikar khurse baabuur taraagaan wadaa isku yiri.
Marka
Wadadana baraf waaye, hurdada dhan waa iga hadaya isku yiri. Maasha Allah, barnaamijka Masraxa Furan in aad iyo aad loo xiiseeyo ay taas macnaha markhaati weyn u tahay.
Barnaamij xiisihiisa le waaye. Keligii maaha, xaafadeeda xataa laga xiiseeyaa. Canuga yarka aan dhalay Ajax caawa hadduu ku arko ku yaqaanaa, TV-gana kaa bartay. Weligiis Soomaaliya mausa imaan, haddeer Soomaaliya imaada anuu ila socday.
Maasha Allah, inaad soo wadiday ahayd.
Marka waa jiran yahay caawa, nasiib darro.
Ha, laba biyoodaa qabtay, laba biyood waxa laya jiraa. Biyahayni waxa waaye unaka waa culees waaye, biyihiinana khafiif waaye. Allah noo caafiyo.
TV-ga markuu soo galo barnaamijka magaciisa haddaad tirahdaa, wuxuu ku leeyahay Masrax Furan aa la dhahaa, ninkan daadihinaya magaciisa Ajax.
Maasha Allah, waa ku salaama Adeer magaciisa?
Xaggoona ku dhashay. Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, adeer waa ku salaami, waa kasaya umaleehaa aabbo waaye, ana adeera ahay, waa ku salaami. Maasha Allah, yaa kalaa kula socdo?
Caawa keligii ahay.
Maya, yaa kalaa kula socdo xaafadda?
Xaafadda.
Xagga yaa kaa soo raaci?
Xaafadda.
Cunuga keligiis lema soo wadi?
Canuga hooyadiis, ilmaha kulli.
Dumaashi iyo dhammaan Ilmaha dhammaan waa salaamantihiin.
Aad Intaa ka salaamaya Ifraax xaaskeyga.
Bal cawada. Maasha Allah.
Marka
Magacaa ma sheegti?
Farxaan Axmed Cali.
Farxaan, haa, maasha Allah.
Marka barnaamijkan barnaamij saas inoogu weyn waaye aan xiiseynayno. Caawana waxa waaye aad baa ugu faraxsanaa anoo Soomaaliya joogo.
Maasha Allah.
Runtii waxaan ka baqaya inaan laabto anigoo Masraxa Furan imaan.
Ha, markhaati waaye hadda qof kastoo waddanka imaado waxaa markhaati u ah inuu waddanka imaaday Masraxa Furan.
Caawa Ajax. Caawa Ajax waa la Caawa Ajax waa la joogaa. Ajaxna maaha markii ugu horreysa aniga arkaa intaan Soomaaliya ka tegin.
Maasha Allah.
Haddii aa xasuusatid 15 May agteeda xaafad ku taalo, madaxtooyada kasoo horjeedo, derbiga madaxtooyada kasoo horjeedo ayaana xaflad ku qabatay. Inta waxbaa dhacamiya ma aqaan, adigoo xanaaq oo meesha kasoo baxay inta lagu imaadaa laabanays ay u kaa dambeysay.
Waa yaray markaas, waa yaray, waa yaray waqtigaas, waa yaray.
Waqti hore waay.
Waa yaray, koowaa iga xanaajiya, dhagax igu dhiftay, waa yaray wallahi. Maasha Allah, kan nin weyn waaya wallahi. Waxaan ilmaamiyad soo xasuusiyey.
Ma xasuustaa?
Maasha aad waa maasha Allah. Okay, Farxaan.
Ajax mana yaro mana weyno, marka waxa waaye.
Farxaan markaas aadaan u yaray, adiga 10 ilama jir meel 13 maasaa ay garaan. Marka Farxaanow, maadaama waqti hore ay soo xasuusisay, qofka weyn sembar wax ma hilmaamo, laakiin anaga ilmo leen iska nahay, wax waa hilmaameynaa. Hadda markii masraxa imaaya waa hilmaami, garaan garaan waday, agaasimaha isoo waday, lama dharbaaxina sii soo geliyey, waryaa cawada masraxa moo raalli ahaw adeer Xirsi, waa hilmaami.
Dadka salaan kadib saddexdaada magac u sheeg, wixii ka dambeeya waa isku soo naqaheynaa.
Horta mid aa kuu sheegay, saddex magac malyan, hal magacaa leeya.
Ha, hal magac lee lagaa rabaa.
Ah, magaceyga Faadimiin Cabdixakiin Cilma, magaca aabaha iyo kii awowha sheegi dheh, laakiin saddex magac haddii la dheh, saddex magac maba lihibe dadku way yaabayaan.
Faaduma Cabdixakiin Cilmi, maasha Allah.
Cilmi.
Faaduma Cabdixakiin Cilmi, barnaamijka Masraxa Furan cawadaa kugu horeysaa umaleha.
Si fiican.
Yaa.
Si fiicanaa ku dheh.
Haddana qof inta ku dhalatay camalaad cawada farxaani u tahay, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad inaad u fiirsatay oo aad ula socotay ayaan dareemaynaa dhammaanteena.
Mar walba.
Bal cawada maxaad noogu soo tala gashay?
Caawa waxaan ugu soo talagalay gabay.
Gabay?
Haa.
Muxuu ka hadlaa gabayga?
Qabyaaladda.
Inay xun tahay?
Haa.
Hore u soco.
Gabaygan sidan ayuu u dhacayaa: Qabyaalad, qabyaalad khasaaroy, qabyaalad, qabyaalad khiyaanoy, qabyaalad khasaaroy, tii qaranka dumisaay, tii qoloqolaysay, wixii tagay ma tuurnaa. Qabyaalad khayaano, qabyaalad khasaaroy, qabyaalad khayaanoy, tii qaranka dumisaay, quwaddii dalkaygiyo wixii qalbiga noo yiil, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysay, haddana soo qaxisaay, jahliga qiimihiisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga khasaaradiisaay, boobka qiimihiisaay, balaayada qadkeedaay, wixii tagay ma tuurnaa, tilmaamaha ma qabanaa, tilaabteena aakhiriyo talagal muu sameynaa, Qabqab dhaaftaybay laba qabiil qaran ku weysaaye, qabqab dhaaftaybay laba qabiil qaran ku weysaaye, war qarni tagay iyo qabiil lays qarax dhacay iyo qabiil laysku waa qeyrkaa ku dhaafiye, qaxooti ma iska dhaafnaa, qoloqolo intaan dayno qaran ma u taageernaa. Cafwan, aniga gabaygan aniga miskalihi, walaasha iga yaraa iska leh. Halkan noo oga mahad celina, ayadaa ii soo dhiibtay, way u suurtageli weyse inay meeshaan imaato. Aniga kastoo gabayada ma isku fiicnin, ayadaa qorte. Insha Allah isbuuc dambana inaan keenaan jeclahay.
Ilaahay idinkiis. Hal iyo laba yaa salaamey, hal iyo labo, maadaama waqtiga uu nagu gaaban yahay. Hal iyo labo yaa salaamey.
Horta dadka dhan waa salaama haddaa dhan waqtiga igu dhammaanayo. Soomaalida Maxamed meesha joogto dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka aan isku asxaabta nahay reer Gift Star waxaan leeyahay, dabcan way arki doonaan, waxaan leeyahay guuleysta Gift Star meel walbay joogto. Waxaan salaamayaa aabbahay aan adduunka ugu jeclahay, Cabdixakiin Cilmi, oo ku sugan dalka Qatar. Waxaan leeyahay aabbo, la-aantaada intaan ma soo gaarin, aabbo waan ku jeclahay, noolow, guuliyo gobonimo. Waxaan kaloo salaamayaa awowahey aan adduunka ugu jeclahay, Cilmi, iyo ayeeyo Xaliim Faarax Maxamed, dhammaan asxaabteyda, caruurteyda, anigoon kala reebin. Waxaan leeyahay si kal iyo laab waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan andajina eedadayni andajino. Marka ilmana waa la qabaa nasiibkaa walaahi. Xayd mirayda abo, saddexdaa magac horta dadka salaanka bacdi saddexdaa magac u sheeg. Afkaaga waxaa ku calaaliyoosidna hal ilbiriqsi ku inta maaha, gacanta ku cesho, gacanta ku cesho. Horta waxaa adiga calaaliyoosid jeebka xataa iska geli, geeskoo ku dhajiya dhowaa bixiyey. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Assalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaan. Waxaan salaamayaa all muslimiinta dunida ku nool. Qaas ahaan waxaan salaamayaa dadka maanta aan hortaaganahay oo 100% aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan ku rajo weynahay micnaha inaan arko.
Kuwa ku fiirso hooyane.
Qaas ahaan Dadka ifiirsahaayo dadka Daymuhooyo dhammaan macal ajakis.
oo ku fiirso hooyo.
All waa salaamantihiin.
Maasha Allah. Saddexdaada magac sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Aadan Baar.
Yuusuf Maxamed Aadan Baar, intee ka imaade?
Waxaan ka imaaday Madiina, xaafadda Madiina.
Xaafadda Madiina, maasha Allah, waa lagu fiicnay mayno.
Aad iyo aad.
Okay, barnaamijka cawadaa kugu horeysa, abba kugu horeysa, maxaa noo haysaa cawada?
Barnaamijka maanta waxaa ugu soo talagalay maadaama ka imaaday ereyada Kenya, hees Sawaaxili ah, isla markaas oona ka hadlayso Soomaaliya in macnaha si muhiim ah nabadda iyo macnaha problemka markaas ka jiro, hees Sawaaxili ku hadlaysa. Xataa waxaan jeclahay in isla markaas inaan Soomaalihaan idinku sheego, markaan Sawaaxili idinku qaado, Soomaaliya idinku fasiro muhiimadeeda.
Caadi u qaad, soco.
Okay. Nchi yetu iko giza, watu wamekimbia kila mahali ya duniani. Muda mrefu tangu tumeshikwa na ujungu kitucho, dunia hamna faida, waje kupigana, kugombana haina maana. Kikao watu wataelewana, kama akiwa Somalia pamoja, ninaomba Mungu.
Maxaa laa wadaa? Maxaa laa wadaa? Alxamdulilah.
Haddan hore kasoo xasuustay, hin iskalan kusoo xasuustay.
Sacbo.
Een hadda idin fasiro, nchi yetu iko giza, macnaha wadankeyga waxa waaye waa mugdi. Watu wamekimbia kila mahali ya duniani, dadku waxay u kala carareen adduunyada meel walbo ka tirsan. Muda mrefu tangu tumeshikwa na ujungu, waqti badan oo macnaha dhibkan iyo murugtan iyo mugdi aan soo haystay. Dunia amna faida, adduunyada wax faa'iida ma lahan. Waje kupigana, dagaalka iska daaya. Kugombana haina maana, in las dagaal macnaha waxa macnaha ma lahan. Kikao watu wataelewana, haddii la fariisto macnaha isfahan wuu dhacayaa. Kama akiwa Soomaaliya pamoja, ninaomba Mungu, waxaan Ilaahay ka baryaa macnaha haddii Soomaaliya inay midoodo ayaan Ilaahay ka baryaa.
Maasha Allah. Hay.
Okay.
Ya salaamey.
Waxaan salaamayaa marka hore meeshaan aan ka salaamaya aad iyo aad qofka saaxiibkeyga oo igu soo goobaabiyey, anigana aad iyo aad muhiim ugu baahna inaan meeshaan soo istaaga masraxa, oo la yidhaahdo Saciid Cali Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa walaasheeda Nimco Cali Yuusuf, Sabriin, hooyadeeda Muumine Xasan Xuseen, aabaheyga Maxamed Aadan Bare, walaasheeda Farduuso, Saalax Cabdullaahi, dhammaan all wixii i yaqaano ad macnaa maqalkii iyo muuqaalkii i yaqaano, wixii Kenya ku nool, wixii Soomaaliya ku nool, aad iyo aad waa salaamantihiin 100%.
Maasha Allah, antajina saaxibkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ikraan Cabdiwahaab Xasan.
Ikraan Cabdiwahaab Xasan, maasha Allah. Ikraan, cawad maxaa noogu soo talagashay? Waa fuusha cawada, cawada waa fuusha. Hehe. Ninkii boote hayo masraxa furan waa kana. Ninkii boote hayo masraxa furan waa kana. Inta haddiid soo kortid, wallaahi ma degeysid, laaluush xataa ma lagaa qaadayo. Hees, gabay, buraanbur, tix, taraarax, tuxtux, titi, wax lee lagaa rabaa. Oohin, roor xataa haddiid ku fakeysid, roor waa kaas. Haye, fooris, hamaansasho, heesay qaadiyey. Kee waay heeska? Waa wejiga ganfuurkaagay ku qoran tahay. Heeska aqaadays magaciisa?
Hees waxaan qaadaa Kuwiinta Sha ay qaada Muqdisho u qaaday.
Kuwii Natasha.
Ah.
Qaad, qaad, aqaadinay hees maxay u qaaday? Ha, hees, hees haddii qaad waa dhici sax.
Muqdishay muunadaadiyo cimilada macaanba makhluuqoona deeqo, muraayadii dalkaygay laga maarmi baa tahay. Anna muhashadaadii intaa ka maqnaaday, murugadu isidato magaalaan ku siisto, kugu matalo hoy matalo maanarag. Xaruntii midnimaday Muqdishay, miftaaxii aqoontaay Muqdishay, xaruntii midnimaday Muqdishay, mahuuraan inaad tahay miyuu muranka joogaa?
Maya. Hal iyo laba yaa salaamee.
Waxaa salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool dalka Yurub.
Ilaan xayeesi wixii u naqatay saas waay miya? Maama Yur way jirtaa miya?
Dee jirtana.
Okay, yaa kala salaamee?
Aabbe iyo walaaley kulli waa salaamaya.
Antay joogaan?
Uganda joogaan.
Iyo intiyaa la joogtaa markaadi?
Anaa?
Ha.
Walaashii.
Walaashaa la joogtaa miya?
Haa.
Maasha Allah. Hay, waa ku maqlooyaan dhammaantood miya? Waa ku maqlooyaan. Abbaaya aan dejino, aan sacbino. Okay, kaabo, barnaamijka Masraxa Furan cawadaa kugu horeysa aan umalaynaa. Maasha Allah, laakiin waa daawo jirtay, waa ka soo dharagtay, laazim daawada ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Wax walba arki laakiin waa istaagay isma dhehin.
Alxamdulilah.
Ilaahay qadaray.
Wax weyn waaye, maasha Allah. Cawada Ilaahay qadari inaan aan is ag joogsano wax weyn waaye, maasha Allah. Dadka saddexdaada magac, dadka salaan, kabacdi saddexdaada magac u sheeg.
Dhowr magacaan leeyahay, halkii qaaska oo la yaqaana sheega mase halkii naanaysta sheega?
Halka oo lagu kasaay iyo naaneysta, microphone kor u qaadsan.
Labada ma dhaha mase waxaan sheegaa magaca oo habarteeda ila baxay mase naanaystaan sheegaa?
Magaca habartaay adoogaa kula baxeen, anaaneysta ku xirey.
Aan ku xidhaya.
Ha.
Okay, magacayga waxaa waaye Maxamed Salaad. Horta magaca waxaa ka horeysa salaanta ka horeydo.
Haye, salaan dadka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Inta iga soo horjeedo waa salaamay, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano.
Ha. Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Salaad Cali.
Maxamed Salaad Cali, barnaamijka Masraxa cawada kugu horeysaa. Inkastoo cawada ay kugu horeysaa, haddana waa daawada ahaa jirtay. Ya Ku tuur naaneysta.
Iska diyaa halka kale. Haddii aan magacaas sheego dadka dhan wada qoslaa.
Hala khosla mee ala burura hataa day.
Magacayga naanisteeda kale oo dadku u yaqaano.
Ha.
Magaca kale hadda aan sheegay
Kii aabba ii hooye waaye.
Waa la yaqaanaa laakiin waa dhumay.
Maasha Allah, naaneystaa ka weyn. Sax waaye.
Naanisteeda waxaa la dhahaa Shaahle.
Shahle.
Ha.
Amaana Allah, amaana Allah. Shahle, Shahle, naaneysta wax weyn waaye.
Inaad cod ku yahay macquul mise waa maqlish?
Shahle maya, cawadaas kow ii yahay, laakiin alxamdulilah adaan cawada kow ku ahayn. Marka cawada kow iskuma nihi, taasaaba aniga taadaan kuu raacay, Shahle.
Masha Allah. Maasha Allah.
Cawada maxaa noogu soo tala gashay maadaama la daawada aad tahay?
Caawa horta meeshu waan ku cusub ah, ma fahantay?
Haa.
Adiguna in badan oo riwaayado kale waa fiirsaday, dad wax badan waa arkay.
Haa.
Cawaday waxaan kusoo ku imid inaan ku weydiiyo su'aalo, waqtiga dambena isbuuca dambena aan kuula qeybno agwaannimo iyo heesanimo aan kuula imaano insha Allahi.
Su'aalaha ay weydiiyeysa maxaa ka mid ah, baaba?
Haddaad ka jawaab weydi ka warray kugu adkaato.
Wax ma dhiwaayo, haddii ka jawaabi waay adaa ka jawaabay.
Okay, xoolaha nool oo la cuno oo xameetiga lahayn ma taqaanaa?
Xoolaha nool oo la cuno xamiitida lahayn ah? Malayle ah.
Malay kuma dhihin, xoola daaqa waaye.
Xoola daaqa oo xamiita lahayn. Xamiito.
Xameeti.
Xamiita tan xaraarta waay noo ahaa. Eriga waa leeyahay, lo'da waa leedahay, doorada malaha umaleeyaa.
Doora kuma sheegin, door maba cunaba.
Eh? Wariiri muludhin, wariiri maa ikar wariiri ma daaqo saaxir ya wariiri dadnas gosta. Abwaana waa kasi waay, ii sheeg.
Ya.
Xoola maan raaraacnaa unaka noo sheeg.
Okay, xoolaha oo nool oo hilib geel ma cuntaa?
Haa, hilib geel waa cunaa, laakiin ma badsado, ma badsado.
Adoo qalbi ma aragta?
Geelka?
Haa.
Ilaahay ma itusa geel la khalo, laa ilaa waa rafaha, geel maa la ala fiiri karaa.
Okay, waa geela halkaa xameetiga lahayn.
Geela xamiiti ma laha.
Okay, walax oo kale oo haddana oo waxay dhalaan la cuno, ayakana aan la cuno, ma kasayo?
Walax oo?
Walax waxay dhalaan la cuno.
Haa.
Ayakana aan la cunin.
Shinida waay baaba, shahla, shinida waay. Awo tan waa heli walaa haa, barnaamijka kadisas isku bedelay wada mashaagi.
Marka waxaa ila socdo wiil oo saaxiibkay qaaliya ah, agwaana ah in badanna.
Haa.
Horta aniga qaasaantii haddaa kaaga warramo, Soomaaliya waxaan moogay wax yar oo xogay muddo ahaan moogayay. Dharkan aan gashanahay labis aan soo gashan, waxaan soo gashaday hidii dhaqankaygaa ku muujayay. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Maasha Allah, weyn waay.
Dadka cawada jidka soo maraayay dhaatama tumi raa weliga dhaatama tumi meel xataa ma tegin cawada iyo koobi.
Haddana hiddahaaga iyo dhaqankaagaad ku faanaysaa. Wax weyn waaye, maasha Allah.
Muujiyay, ma fahantay? Marka waxyaalo badan waa isku soo leexayna insha Allah, waa isbuuca dambe.
Ilaahay idinkiisa.
Laakiin waxaa ila socdo wiil agwaan ah, inaan ku baro oo aan aad aragto ayaan rabaa insha Allah.
Yaa waay abwaan, kasoo joogsa.
Waa taagan yahay.
Admiya?
Cabdinaasir, soo istaag.
Cabdinaasir abwaan waay mi kaali baba.
Agwaan waa dadkii balka ku buuxa, lama ogo.
Maasha Allah.
Waa la arkaya insha Allah.
Cabdinaasir abwaan, soo qabsa mikrofonkaas. Saddexdaada magaca dadka u sheeg, salaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdinaasir Salaad Maxamed.
Cabdinaasir, sida la sheegay oo saaxiibkaaga sheegay inaad abwaan tahay ayaa iskugu magacaabay. Abwaane, bal cawada maadaama masraxa cawada ay kugu horeyso, saaxiibkaagana uu yiri waa soo tabaabushaysaa, bal ko iyo labo saaxiibkaaga cawada bal ma furo kartaa?
Wallaahi waa isku daya.
Haye, bal soco, hal iyo labo maxaad nagu soo kordhinay?
Waxaan jeclahay inaan soo jeediyo gabay.
Haye, soco.
Wuxuu ka hadlaa gabaygan waxaan curiyey 2016-kii, ilaa iyo haddana waa haysta. Waxaan raadinaya.
Muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay dalka uu ka hadlaa iyo dadkii uu soo halgamay. Wuxuu haddana waaniha dadka tahriibka iyo aadayo. Wuxuu ku waanaya inay dalka joogaan. Waxyaabo badan uu ku saabsan yahay.
Soco, hore u soco, maasha Allah.
Dalkaygu waxaa tahay kii laygu daaboo la idhiga dushiisoo laygu daayay baa tahay. Dalkaygu waxaa tahay deeqdan cunayiyo dharkii aan dugsanayaba kii iigu deeqoo dushaaday ka baxayeen. Dalkaygu waxaa tahay midkii ay Daraawiish dagaalkay u doorteen dalal kale u diideen. Dalkaygu waxaa tahay midka uu dabaabada siyaadku u doortoo dalal kale u diido u dadaalay baa tahay. Dadkaas waa dadkii hore, dad kalaase soo degay iyadoo dagaal iyo dadaal laga sugayey, dalal kale iska doorteen, damacoodii lumiyeen. Dahab iyo nimcooley dalkeynay ka buuxaan, maan iska daldalanoo iska dubana diirto. Maxaa duruuf xumaatiyo doon maxaana daba dhigay?
Maasha Allah.
Maxaa daah naga saaray dalagan dalka ku yaal? Dadkaygow dareen li'i waa waxaana daashaday, naga duuga khayrkee isdugsada dadkaygow, yaan la kala dareerin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, abwaaniinta aan u sacbino kadibna aan dejino maadaama waqtiga gabagabo uu yahay ha. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa niin salaamay inta meesha joogta dal iyo dibid.
Intimo dal iyo dibad waa salaanti. Magacaa ku xiji.
Yurub.
Yurub.
Yurub Cabdiqaadir.
Yurub Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur oo ku magac dheer?
Yurub.
Aawis. Okay, Yurub, cawada maxaa nooga soo tala gashay?
Hal geeraar ah ada soo qaadiyo hees.
Hal geeraar?
Oo ada soo qaadi.
Oo aan soo qaaday, intaan ka soo qaaday jidkee?
Gabaraa u jiijiibinaysa.
He?
Xiseygii xiisaraa cidda baday sooma baahna. Bukaan kalgacayl bastiya cidda qoday sooma baahna.
Haye, dadka aku maqlaana jeedihe. Kow, lama, saddex.
Ajagisa iyo gabaraa isla jiijiibinaya. Ajagisa hasha hasha u dhahay. Hasha hasha.
Hasha hashacaan dhahay mi? Hay, soco marka.
Xiseygii xiisaraaga cidda baday sooma baahna. Bukaan kalgacayl bastiya cidda qoday sooma baahna. Akhyaalka la baariyooday bariitada sooma doonto. Ogow hamiga waan kuga hayaa, horjooga ayaa jecla, farxadaadan jecla.
Maasha Allah. Okay, maasha Allah, Yurub waa mahadsan tahay. Yurub, maxaa kala cawada noogu soo talagashay maadaama dhowr habeen aa maqneed?
Hal xaba hees.
Hal xaba hees. Soco.
Qalbigii aad furihiisa haysay, adaa quful maanta saari weyne. Qalbigii aad furihiisa haysay, adaa quful maanta saari weyne. Markii aa qiimahani cidlaysay, markaan yaabay ayaan anigu quustay. Cishkiyaa sakaduu daneeyey, maxaa qaladan sameeyey? Cishkiyaa sakadaa guwaayey, maxaa qaladan sameeyey?
Muxuu khaladu sameeyey? Muxuu khaladu sameeyey?
Okay, Yurub waa mahadsan tahay. Gabar yar oo aad iyo aad u dayar, haddana codkeedii iyo actifnimadeedii iyo dadaalkeedii aad iyo aad iyo aad u weyn yahay waaye. Ilaah weynoo waaxid ah. Hal iyo laba yaa salaamey.
Ayey iyo hooyo.
Ayey iyo hooyo.
inta Soomaalo.
Inta Soomaalo.
Inta Soomaali.
Haa, inta Soomaali maa kabadaha?
Haa.
Maanta hala inta Soomaala geel inasku joogan umaleeyahay oo dhow. Okay, Yurub aan sacbino, ana dejino, maasha Allah.
Magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Adey, barasho wanaagsan.
Naaneystaada?
Huta.
Huta. Buta huta.
Huta, haa.
Ha, huta.
Marka in badan waa lagu soo salaamay kowdhe.
Haye.
Ilaa dibadaha lagaa soo salaamay.
Haye.
Salaan kadibna caawa anaa kuu sido.
Haye.
Gabar aroos ku jirta kusoo salaamtay.
Amaana Allah, amaana.
Haa, marka waxay tiri Haa, laba wiil oo mataano isla socda inaan ku bilaabaan rabaa ay ku leedahay Yuusuf duceey.
aroos uur le Allah ka dhigo. Maya, wallahi waa duceysantahay.
Yah.
Waxaa leedahay
waa dhashayba ka soo qaad, maxaa u bixin leed?
Ya.
Labada wiil.
Lamada wiila. Jacks Lagis. Hal Jacks, hal Lagis, maasha Allah.
Gabadha waxaa la magaceeda Barlin.
Barlin waa ku salaamay, maasha Allah. Aroos uur leh Allah kaa dhigo.
Wiilka aroosaan Maxamed Cabdulaahi.
Wili milis aroosini?
Aadey ya.
Wili milis aroosin?
Toddobay ku jiraan bo.
Haa, abo baashaal, abo abo. La ilaa kuleel. Kuleelna waa jira abo. Ilaahay idinkiisa aroos uur leh, aroos uur leh. Haa.
Dad badana halkan soo istaagay.
Haye.
Waxay muujiyaan uun degmada ay ka yimaadeen, guddoomiyahay salaameen. Caawa ana waan hinaasanahay.
Haye.
Degmada Yaaqshida halkan ka salaamaya soo dhan yihiin.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshid, wala magaciisa aan aqoon. Dib aan soo baran doonaa.
Ha maya. Ha, waxa leedahay waxa. Waxa waa ku salaamaynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha ciidanka degmada Yaaqshid, dhammaan ciidanka dhan waan salaamayaa.
Haye bo, ha, maasha Allah.
Khaasatan reer suuqa xoolaha waan salaamayaa.
Haye, suuqa xoolaha ma gudubti, maasha Allah. Haye, waan idin salaamayaa suuqa xoolaha.
Aniga aan ka yimid sama.
Okay, barnaamijka cawada maxaa nooga soo talagashay?
Caawa waxaan idinku soo talagalay Cabdullaahi Maxamed Silfa.
Miya madhumi so.
Haye haye. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka unkuu karkaraya kubu loogu siiyaa? Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka unkuu karkaraya kubu loogu siiyaa? Idaa kakani, idaa kakani, waxba aan karine, waxba aan karine, kalsooni anigu qafiiladoodii. Idaa kakani, idaa kakani, waxba aan karine, waxba aan karine, kalsooni anigu Fiiladoodii. Jaceyl kolkolkaan jiro
Kiilkiisa qurba loo maro waaye iyo nakadeed ili anigoo ikabaalay waa isoo kadiye kashka iigalaye jaceylka ninka quraanka ninkii sheega mashalay ili anigoo ikabaalaye waa isoo kadiye
kushka iigalaye. Kaftan maaha jaceyla iga keene inaan kula nool kaligeen ahaani. Kaftan maaha jaceyla iga keene inaan kula nool kaligeen ahaani. Urtunkoo ku
Rugtaa geel maxaaska kasaa,
geel maxaaska kasaa, kuladii kore kolo looga dhigay. Ku rugtaa
Urtunkoo ku rugtaa geel maxaaska kasaa, geel maxaaska kasaa,
kuladii kore
oo kale looga dhigaa.
Jaceylka kiilkiisa
Kolkaan jiro kurba loo maaro waaye iyo nakade hili anigoo ikabaalay waa isoo kadiye kashka iigalaye shabshablooshinka quraanka ninkii sheega mashalaayo ile anigoo
ikabaalay
waa isoo kadiye kashka
iigalaye.
Shabshablo. Thank you very much. Thank you very much. Waa mahadsantahay aad iyo aad iyo aad. Aan dejino saaxiibkeyga, aan u sacbino.
Magaceedu waa Sid Cali Mawlid Nageye, ku magac dheer Sid Cali Qoryoole, laakiin caawa waxaan ka socdaa Soomaali oo idil.
Qoryoole lagu dhahay, Qoryoole ma tegay inti mao kaale adigna inti ma awis. Okay, Sayid Cali Qoryooley, barnaamijka Masraxa Furan waa saaxiibka barnaamijka.
Waxaa su'aal weydiinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Tusaale, gabar Soomaaliyeed waxaa isxiray ninkaaga qalbigiisa. Meeqa furo aad haysataa ninkaada qalbigiisa aa ku furi lahayd? Su-aashaas waxay tahay, ninkaaga qalbigiisa ayaa isxiray oo uu kaa sii jeestay ama naago kaloo arkay, maxaa furo aa haysataa ninkaas qalbigiisa ku soo celi lahayd? Haye.
Hal furo haystaa.
U sheeg dadweynaha ku maqlaan halka furo.
Qalbi furan iyo farxad.
Maya.
Farxadde.
Maya.
Awalan, assalaamu calaykum. Walaalkii su-aashiisa haddaan naga jawaabo, qalbigii ninkii hadduu isxiro, waxaan ku furayaa misna aan furo aga dhigayaa saddex walxaato. Saddex walxaato.
Saddex Saddex furay ku furaysaa qalbiga.
Tan koowaad waa inaad adiga aada iscarfisaa oo noqotid qof udgoon misna soo jiidasho leh. Tan labaadna waxaa waayo in aad ninkaaga aad ugu roonaato misna aad siisaa cunto macaan oo ku qanco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tan saddexaadna waxaa waaye markuu iridda kasoo galaayo inaad ku soo dhaweyso hadal wanaagsan iyo weji furan.
Maasha Allah. Okay, su-aashaan waa ka jawaabtay.
Nin maalintii ishiis, nin maalintii ishiis, cawadiina sankiisaa la yidhi, saan dooli camal waay. Haddana sida la sheegayaa run aroos kale lisqurxinooyaa, aroos kale liscarfinooyaa. Mar haddii ilma la dhalo shiddaa imaaney. Naagtii ilmahaagaaba maalintii dhan dhibooyaan, shameeyba carifka carfiska gaartaa maskiinta. Haddana carfisadoo socota $1 le la gadaab cishihiyey marsehey lama sac waa kudeesi. Marka ragga waxaan leeyahay hala dulqaato, gabdhaha intaysan wax dhalin ha iscarfiyaano, laakiin mar haddii meeshii oolaad imaado, awragow ogow adiga gabadhaas inay oolaaddaada wareerinooyaan. Maalintii ay u qabaynayso, ay cunto siinayso, ay madaxa u shanlaynayso, ay alaab dhaqayso, ay jika galayso, ay dhar dhaqayso. Marka hala dulqaato cawadii ninka naagtiisa inay urta xaaraam calayk. Waa ku dhaxday gabadhaas, owlaaday ku dhashay, laakiin intii la cusub yahay halis naashnaasho. Kolley wax dhacay le inta yaalaa markiis imaado piif piif alagu siiyo. Okay, intaas gabdhahan difaaci. Haye, inta imaaw carfisada halka dollar gadani. Soco.
Xidigeegii asahay xareediidadeene, xeebtii Xamaar adigan kaa soo xushe. Wixii la xaraar oo hayo xiisahaagi waa hay xoorine xabadkii saare xabiibi.
Xabadii jacaylkaaga la xanuunsadee, intii aan xabaalgelinay xasilii maawe. Xabadii jacaylkaaga la xanuunsadee, intii aan xabaalgelinay xasilii maawe. Wixii la xaraaro haayo xiisahaaga waa hay xoorine xabadkii saare xabiibi.
الله يعزك، الله يخليكم، الله يحميكم، ما شاء الله. أنتجينو أنتجينو أي أنتجينو. Gaaban, waqtiga waa gaaban yahay, kala qabsadha. Qaw. An waa khayliha. Okay, n waqtiga maadaama uu nagu gaaban yahay, qof walba wuxuu hayaa soo jaro, haaf ha sameeyo, haafka kalena jumco dambe insha Allahu. Adiga dadka salaan, waa salaantii dadka, magacaa waa sheegti, bal maxaa hadda noo haysaa oo laysti maxaa usoo kortay oo dadka aad ku soo kordhinay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cumar Master Ciro. Waxaan ugu talagalay haween kastoo waqti uu cidhiir yahay hees la yidhaahdo in jacaylku halis yahay, laakiin fanaankii qaaday aan liqsanahay. Markee Abuukarow waxaan jeclaan lahaa inuu mataqaanaa uu muusiqa igu looro haddii lahaydmo. Waxaana u dhacaysaa sida tan: In jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay dhaaran. In jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay. In jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay. Jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawliyo dhib leeyahay. Anigoo hoyaalo hoygaygi joogo, melalayga haynba hurda seexan waaya. Anigoo hoyaalo hoygaygi joogo, melalayga haynba hurda seexan waaya. Markaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, markaasaan haweeyoy nafta ku hibeeya, koldhowaad dhuheysa, dhowaad helaysaa. Markaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, kolkaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, koldhowaad helaysaa, kugu hambalyeeya.
In jacaylku horor yahay, hoota iyo waran yahay, hibashada ku daran yahay. In jacaylku horor yahay, hoota iyo waran yahay, hibashada ku daran yahay. Anigoo hoyaalo hoygaygu joogo, melalayga haynba hurda seexan waaya. Anigoo haraado ku habaabay aydho, hudi waayay socodko, hadalku igu adag yahay. Markaasaan haweeyoy nafta ku hibeeya, markaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, kudhowaad helaysaa kuugu hambaliyeeya. Markaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, markaasaan xaliimoy nafta ku hibeeya, kudhowaad helaysaa kuugu hambalyeeya, kudhowaad helaysaa kuugu hambalyeeya.
Maasha Allah, aan u sacbino saaxiibkeena, aan dejino. Maasha Allah, loo sacbiyo, aan dejino. Ha keligiisaa dejina, alala u dejina, haloo sacbiyo wadaageyga.
Maxamuud Cabdikariin Macalin oo ku magac dheer Master Lexlexle.
Haye, meeqa sana jiraa magacaan?
Magacaygu wuxuu jiraa 15 sano, wuu qaan gaaray.
Adna meeqa sana jirtaa?
Aniga 23 sana jiraa, laakiin 18 jir ayaa lii maleeyaa.
Waa jab yartahay. Okay, maxaa noo haysaa Lexlexle?
Hal sheeko yar oo gaaban iyo hal hees oo ka hadlayso dhulalka Soomaaliya laga heesto. Kenya waana dhibta.
Hal xaba qaado lamadood.
Heestaa qaadaa.
Heesta qaado.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Irribo anaale, Gaariso anaale, NFD anaale, galinka shanaad anaale, ma iloobin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, wax humaan ah uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Salaan yara raacsanaa. Waxaan halkan ka salaama aabahay iyo hooyaday iyo saaxiibtay igu qaali ah Saaro. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa Deeqo Macalin Yuusuf iyo walaalkeed Maxamed Deeq Macalin Yuusuf iyo dhammaan inta Soomaaliya joogto oo waalidiintay ah iyo waalidiintii oo kala badan wadamada.
Lexlexle aan dejino, lexlexle aan degsano, haloo sacbiyo.
Awalan magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Sax.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamuud, magaca dheer Xamid Altintop.
Xamid Altintop.
Altintop.
Okay, Altintop. Tonight maxaa noogu soo tala gashay?
Waxaan ugu talagalay hees oo leeyahay Lafoole.
Lafoole. Lafoole lemiya. Soc. Garoonka la leexinaya.
Okay.
Hay soc.
Dhaawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinacay noqote. Dhaawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinac noqote. Ruux dhimasho jooga bulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, taahi taahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad iidihii ka tuurte, miyaanaadan kuba dhalin, xawoonaska ku dhigin, dhabta hooya kugu qaban, ayga dhowr dhibaatada raggaa laguma dheele, raggaa laguma qeyle. Sidaa dhoorguyooda ay dhibicdiisa roobtu laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli, dhabankaaga ruux leh ifkaacaga ma soo dhigin, dhambaalkii warkaygay kumaadha kumaadha Kuma dhaafi karaye isku soo dhegeeni dhunkaashadii macaaneyd dhulkuu kula wareegiyo dhimbil naadha kugu noqon ayga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Maasha Allah, saaxiibkeyga aan dejina kabacdine dabaalan ku dejina dabaal.
Alxamdulilah, waa isku fiicanahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Shamaana oo ku magac dheer Oda Cali.
Shamaana oo ku magac dheer
Oda Cali.
Shamaana anaa kacabsoo hoya buulayna way bareeji hoya Shamaana.
Haa.
Shamaana, shaqadaa maxaa waaye?
Shaqadii waxaa waa baalbeer maanta Haa, waxaa ugu imaanay walaa maslaxa furan walaa caab adoo meesha u tageen aan naqanays dhahay waa nii jabsanaa walaa aad iyo aad.
Barbeer. Ma insha Allah manii jabaysid. Cawada maxaa noogu soo talagashay barbier? Barbierga intas ku yaalaa?
Waxaa ku yaalaa Sisi Kaaraan.
Amaana Allah, amaana rasul, meel dheeraska yimid walaa wallahi safaraa soo gashi baaba. Okay, maxaa noogu soo talagashay cawada?
Yaa.
Maxaa noogu soo Hadiyaa lagu siiyey wallahi, maasha Allah, maasha Allah.
Caawa laba hees anigu soo talagalay.
Haloo sacbiyo haye. Okay, maxaa?
Laba hees anigu soo talagalay. Hal hees.
Lama Hees, hal hees iyo bar xataa ma lagaa ogola. Lama sheego.
Laba hees Laba hees
Hal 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 so.
Hasha heesta hadda aan qaadayo ereyada waa Cabdiqaadir Jeeriya tiriyey, waa ka seesiin, laakiin laxanka anigaa saara, wallaahi bilaahi.
Come on, maasha Allah.
Deeq deeq waa mid la doone inaas daa'in ku siiyo, dadaal waa mahuraane inaad u darbanaate, runtii anige dib inaan isku reebo haddaan diidi iraado debkaan ishidaaye dim inaan ku siiyo korkaage, dufaan maa soo daganeyse oo daarahaan dumineyse, dufaan maa soo daganeyse oo daarahaan dumineyse, mise deerni la duugi baa dib u soo naqanaaye, dadweynaha haygu diimaan misena hayga darnaadaan, dahabkan dadaboolanaa dooq inaas la wadaaga, dareenkayga isiiye, jaceylkayga isiiye, dahabkan dadaboolanaa dooq inaas la wadaaga, dareenkayga isiiye, jaceylkayga isiiye.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you very much, thank you very much. Peace heestiyada, heestiyada, peace.
Deeq waa mid la doone inaas daa'in ku siiyo, dadaal waa mahuraane inaad u darbanaate, runtii anige dib inaan isku reebo haddaan diidi iraado dibkaan ishidaaye dim inaan ku siiyo korkaage, dufaan maa soo daganeyse oo daarahaan dumineyse, dufaan maa soo daganeyse oo daarahaan dumineyse, mise deerni la duugi baa dib u soo naqanaaye, dadweynahaygu diimaan misena hayga darnaadaan, dahabkan dadaboolanaa dooq inaas la wadaaga, dareenkayga isiiye, jaceylkayga isiiye.
Dahabkan dadaboolanaa
dooq inaas la wadaaga, dareenkayga isiiye, jaceylkayga isiiye.
Aad iyo aad iyo aad ayaa su mahadsan yahay saaxiibkeena, walaalkeena, igaarkeena, aboogeena, adeerkeena Gaawo. Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Heesta cawada ugu quruxda badan asaa qaaday antajino.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada.
Yaa salaamay hal iyo lamaya.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkeyga oo meeshan uu soo dhiirigeliyey, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cabdinaasir Indha Cadde.
Haye. Dhiirigeliyey.
Waxaa kaloo salaamaya hooyadeeda Cajab Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa aabaheyga Cali Maxamed aan salaamaa iyo saaxiibkeyga Cabdirashiid Rashka abii, saaxiibkeyga CD Faarax CD, saaxiibkeyga Cabdi Holan. Halkaas ayaan ka salaamayaa.
Okay, walaageen aan dejino, aan dejino. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, abbaayayaal, aboowayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee masraxa furan. Waa qaybtii ugu khusulka badneed, ugu qaraaxadda badneed. Qaybtan beeso beesaa lagu helaa. Ha. Okay, labadan qof cawada waxay ku tartamayaan 18 moos iyo 18 moos, 17 iyo 17. Lamada xaba jaajumo oo jidka kusoo cuni iimaankaa ka jahmi. Okay, labadan wiil ah waxaa ku tartamaayo 17 moos iyo 17 moos. Bal ayagaan wareysanaynaa sida ay u arkaan tartanka, haddii la khasbooyo, hadday macnaha ayaga raalli ka yihiin. Adiga kaameradaasaa leedahay, saddexdaada magac sheeg, dadka salaan. Maxaa jira microfonkana?
Suhayb Cabdi Axmed balan.
Suheyb Cabdi Maxamed.
Haa.
Suheyb, barnaamijkan oo tartanka mooska adigaa raalli ka soo ma?
Waan ku qanacsanaa.
Cid kugu khasboysa maa jiro?
May.
Xaafaday ka socotaa?
Xamarweyne.
Abo waa lasoo gali cawadaya Xamar Weyne. Okay, kaale adiga kaameradaasaa leedahay. Kofi, saddexdaada dadka salaan, saddexdaada magac sheeg.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adoo wili moos cuni masaan wara moosa si fiican codkaaga kor ugu qaad, ninkaas isu hadlay waa aragtee.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Jaabir Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Jaabir Caawiye.
Jaabir Caawiye, barnaamijkan oo tartankan mooska adiga raalliya ka tahay moo ninkan inaa wiilkan inaa la tarsantid?
Yes.
Okay, degmadaada intay ka socotaa, degmadee?
Degmada Facaweyn, degmada Dayniile.
Dayniile iyo Xamarweyne way cawada. Aawo aawo, malaay iyo geela tartamaa cawada. Abo malaay chu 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 chu. Geelna usnana sroora qoob ma. Okay, waa bilaabaheena, laakiin baktiyaa nasiib dhama jiro. Saacadaan ila qabanaa, 5 daqiiqaan ila qabanaa, 5 daqiiqa mayara. Saxanka fiyoorihiisna la arkaa la rabaa. Saxanka fiyoora ku yaala, fiyoora hadda ma la arkoyno? Hi, ma tallaabi karo, ma gafaa jooga inta ma gaf. Okay, kow, labo, saddex.
Daawadayaal iyo jeedayaal, waxyaababa maya. Tartankii mooska waxaa ku guulaystay
degmada Xamarweyne, gaar ahaan
degmada Xamarweyne, gaar ahaan yarkii degmada Xamarweyne oo ka socday cadayga. Magacaaga oo saddexan sheeg, kaamiradan fiiri.
Suhayb Cabdi Axmed.
Suhayb Cabdi Axmed ayaa tartankii mooska ku guulaystay, champion Suhayb, maasha Allah. Microfonkan qabso, heer tabareed, xagga u jeeso baaba, xagga u jeeso. Bal see u aragtay tartanka, see u aragtay yaa baaba?
Wallaahi nin iga tawar weyn ayuu soo aaday.
Dhuun dhuun lay waay abo, tabar tabar ma jirto meeshaan. 10 xabo u reebi, 7 xabo cuni, haa, 7 xabo, 10 xabaa laga dheer yahay, macnaha 10 xabo dhanaa laga dheer yahay. Cayaar waa nasiib. Cayaarta cawada waxaa guusha qaatay Suheeb oo ka socda degmada Xamarweyne. Hala sacbiyo.